Mar labaad ha lumin baan arkayay iyadoo heestaasi u shidantay. Ha lumin mar labaad, ha lumin taa la hayo. Waa markaan arkay social media oo ha lumin mar labaad ha lumin.
Dadkani waa Fani magaca Ilaahay yaa.
Maa boqorada saaxile.
Inaadeer markaan arkay social Inaadeer ma yara sug.
Boqorada.
Markaan arkay social media heestaasi ka shidan tahay, ha lumin mar labaad ha lumin, baan gartay inuu baxay. Ilaa mabaan ogeyn inuu baxay in kale. Ha lumin mar labaad ha lumin baan ku gartayba. Antulo makiibaa baxay galabta waa tan la leeyahay ha lumine.
Boqorada saaxile.
Hee walaal.
Inaabte horta beri naweyd, maalintii naweyd ee odayga horta soo degay meesha halka Ciro Imaaraadku waynu wada joognay, waa inaga wada hadalay labadeenu.
Haa.
Soo ma garanaysa?
Haa.
Marka de odaygiina waa la waayey, juuqa waa waayey, wallaahi bilaahi waaba anigu maalintaasaan qajilayba, aamusaba shib saan silaa bal xafladda iyo meel.
Inaadeer haa, Waad ila dooday moogtay inaabti. Dabeetana markaad ila dooday meela waynu wada joognay oo goob baynu wada joognay. Deetana markaasaan ku uri dee aan kaa aamusa, xataa lambarkaaga luuqa ii soo dhig baan kulu, imaad soo dhigina, waad xishootay markii dambe.
Wallaahi waan ku soo dhigay, wallaahi waan ku soo dhigay, maad eegin. Eeg hadda beri ayaantii baan ku soo dhigay.
Wallaahi ma ee inaad irmaan aragax digii Ilaahay.
Naga tagniyo adiga niyo, naga daaniyo. Inaad naga daa.
Waan ku soo qaban Lahaaye waxaan waa kugu qosli lahaa intaan kusoo qabtaan ku odhan lahaa bal ka sheekee haddee.
Ilaahay baan ku dhaartay, wajabanta kuu soo galaan meeshaba kala kicin lahayne. Waa nambarkii baan kuu soo dhigay, waan kula soo hadlay, wax walba maad eegin, maad arag. I don't know, ma garanayo wax si ka ah, laakiin anyhow alcumuum.
Inaadeer dad baa luuqa u nacay moogta. Inaadeer luuqa qaar baa balaayo iska soo dhigdhigo oo soo cacaaya moogta, deetana luuqayga mabay galaba. Qaar 150 lambarna waa lasoo dhigay.
Maya maya cay maxaa laga caaya? Ina gabadh maxaa laga caaya? Gabdhuhu waa dimuqratic weeyaan, waa meeshay doon.
Maya Inaadeer adiga inaadeer ma aha, macnaha luuqay qaar cayay soo dhigdhigaan. Midda kale lambaro badan baa luuqa laga soo dhigo nisiritoloma kuwa dadka laga caayaaba, dee waa ka shakiyaaba.
Inaabti maaha, anigu ciyaal berberan ahay, aniga adigaaba iga adagba wallaahi haddaan isku kaa sheego, qasam billah dhirbaxdiig la daalaysaay. Waxaan ku yidhi inaade laakiin siyaasadda markay ku soo
Aniga mar labaad soo noqda, maxaad haysaan haddana?
Haa, boqoradda saaxil inaad aad baa kuu salaamaya oo kasii baxaya salaamaya.
Inaadeer maad nala joogtida caraynu falqaylena. Wacalaykum salaam, mar labaad baad soo noqotay. Hay, soo dhawow, maxaad haysay?
Haa walaal, fiicanay.
Haa, maxaad ka leedahay? Soo dhaw kur libaax madaxweyne. Haa walaa naagtan yar yaa
Madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leeyahay asxaabta waan salaamayaa.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay.
Gabadha yaree halkan uun kusoo jirta gastiga iyaga ka haysta talo.
Ma boqoradda xaguu ka yimid madaxweynuhu? Meeraad ku tegey mise meel kale ka yimid?
Wareedha waa idin salaama asxaabta.
Waanu kaa qaadnay.
Waanu kaa qaadnay inaad
Boqoradda dee adigu boqoradda haddii duriyadu buuxdo dadka kale ma soo qabatay baan isle.
Wallaahi waan soo qabtaaye kumaan arkaynin wallaahi. War waa soo qabtaa.
Annagoo Soomaaliya joogno soo dhoweynta madaxweynaha waxaan rabnay inaan idinkala qayb galno, waa idin taageersanahay inaanu dhahno madaxweynihii hore. War maxaan bay siri sidii Deni oo kale mar labaad idinku soo laaban doonaa Muuse taageeradiisa markaan arkay, ma garato?
Inaadeer maya ee Muuse Biixi de waa nin inaadeer waxna gala waxna guda mogti. Mulkiilaha Somaliland waa Muuse Biixi, ma garatay inaadeer? Idinkuna cabsidan iska saara Muuse Biixiyo. Muuse Biixi waynu isdilay, laakiin waanaynu kala dhammaanay. Oo Muuse Biixi dee nin halkaa degan maaha, maamulku madaxweyne kaa inaadeer, ma garat? Maanta dadkii iska kan hor keenay baa is haysaan. Ee kuwa waxaan kugu uri beerka ka tuma nimankan la dhulbaanta kaale ee dumar naga dhigta beerka kasoo tuma inaadeer. Inagu isma soo gaadhnee, dal iyo dhultoonay nagama dhexeeyeen.
Maya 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 maya, war maxaa isu keenkeenay inagu xuduudna annagu? Maya, Muuse waa dirirnay, dagaal dheer baana dhex maray, rag waa diriri jiray, hadda waa kala dhammaanay. Hadda soo dhoweyntiisaan idinla taageersanahay. Hadda Muusena uga shalay waa isugu tagnayo. Hadda kuwa maanta iga soo horkajeeda shalay Muuse marka aniga Muuse dirirayna anay la socdeen, moogtahay?
Waa la ogayey, waa la ogayey naadir Muuse waa runa, waa isugu tagteen, isku mowqif baa ka hayday, laakiin anagu ma nihin dad mogtay waxaas waan iska dhaafnaa, ma garatay naadir? Reer maxaa la dhahaa, Khaatumona waan wadanaa, maamulka Khaatumo inaadir waa wadanaa, anoolaata Khaatumaanu leenahay caawiyo beriba. Muuse Bixina inaadir waa mulkiilaha Somaliland. Bal odaygeeda Cira galabta sidii ritugaabuu baxay, berrina sidii ritugaabuu soo gelaya, iminka waabuu lumayaabe, cid ka daba tegi doonta garan maayo doorkan.
Oo maxay noogu oran jireen? Aqoonyahan weeye odaygu, waa khataro, agtiisa lama mari karo.
Maad arag diblomaasnimada? Diblomaasi weeyaan bay odhan jireen, waa diblomaasi inaad ceebta de waxun baa lagu dadaa mogta.
Waa diblomaasiyaddii inoogu horreysay aynu aragno.
Ah, nimankii tolka aan ahayn marna deriska aan Yusraha caawa dhiiggaa ku kici doono goortii hadalkayga halkaan ka maqnaa. Har maxaa adigana kaa dhex geli?
Aniga qolkayga ma imaadaane.
May, maxaa usoo qaban weyday in adeer iisoo qaban weys war?
Waan ku salaameyn adeer.
Iisoo qabo way
Inaadeer waan kaa qaaday sharaftaydi indhahaygii.
Soo qabo, soo qabo asxaabta, soo qabo.
Adigiyo asxaabtaada adeer, waan idin salaamay.
Inaadeertay.
Nin waliba ra'yigiisa ha dhiibto.
Inaadeertay, baryahan waan ku waayey inaadeer maad nacday.
Adiga boqoradda may maqlaysaa in adeer?
Walaa inaadan miyaa ku nici kara madaxtooye? Ma cid baa ku nici karta boqoradeena? Walaa inaan cidi ku nici karin, ii waran.
Wallahi inaadeer waan fiicanahay, alxamdulilaah.
Saamaynta dee imanka geeska Afrika saameynba ma laha, oo markuu Muuse joogunbuu Muusunbaa libaaxa Afrika u ahaa, geeska Afrika u ahaa, moogta.
Haa.
Markii uu joogay geesku sidaasuu dee waxaan ku dhaqdhaqaaq buu lahaa, kanaa dhacay, kanaa la socda, kanaa wuxuunbaa ka socday, moogti. Hadda way isla seexdeenba. Markooda horeba geeska Afrika dee markay noqoto meelaha Soomaalidu degto wuxuunbaa hogaamiye, moogtahay, nimanka waqooyiga ahaa Somaliland ee maxaan ku dhahdaa ee khatar hurda ayaa loo keenay. Kadib geeska Afrika wuu isla wada seexday. Xasan qoslaayo inuu isagu markuu doonana iska yaraa gashanaya hurdadiisa, Ciro isagoo hurdo meesha la saaro bay kolley wuu iska maaragtay. Xaaladdu waa halkaasay maraysaa hadda. Imika Muuse soo noqonaya.
Ha, Muusaa soo noqonaya isagoo ha lumin mar labaad, ha lumin baan leenahay, tolkaa usoo laaba, ha ka lumin mar dambe.
Soo dhawow baanu leenahay, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne. Alla lagu darsay, waan ku tabay Muuse oo ku tabay, dhan kasta waan ka tabay Muuse. Wallahi been sheegi maayo, Muuse dhan kasta waan ka tabay.
Maya, Muuse waa la soo dhaweynayaa, Muuse waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, madaxweynihii hore ee Somaliland waa soo dhaweynaynaa. Waa
Kaale haye, adigu hadal baad naga doonaysaa mastriin adeer, waa maxay horadanaad nooga sheekeynaysaa? Annaga waa madaxweynaha.
Haa, ka hore ka daa.
Inuu yahay bay imikadaas.
Dee inaadeer maya, dee qaladka naga daa inaadeer, inaan kugu qaldanna ma jecline. Muuse Bixi annaga waa madaxweynaha iyaga up to now iyo hore iyo dambaysaba. Anagu ma naqaan madaxweynahan aad ka sheekeynaysaa kale. Waa maxay horadan inaadeer? Waabaan kuu sheegaynaan ku leenahay Muuse waa madaxweynaha iyagii. Maxaa kaa qaldani walaal? Na ixtiraam De.
Adkaatay. Adkaatay wallahi, boqorada Saaxili adkaatay. Dee miyaynu ka xayuubinaa waayahay xilka ma ka qaadnaa waay?
Anagana ixtiraam, eeg, anagu markaadna ixtiraamto marka kaa kalena wejigiisa ku dhan madaxweyne, kana wejigiisa madaxweyne ku dhan. Eeg, meesha laba madaxweyney leedahay. Madaxweynaha iyaga aqoonsano usaad shalayba u aqoonsano.
Wallahi boqorada Saaxili ayuu qos laa inabti la.
Wallaahi inaad waxba isuguma kaaga jiraan.
Imanka waxaad tidhaahdaa Muuse iska dhaaf dadkii markii hore taageerayay, dadkii aan taageeraynay kasoo horjeeday baa wallahi xilligaa laga dhaadhicilay.
Asxaabta wada salaamaya, waan seexanayaa.
Dee waayahay wallahi.
Marka ugu dambeyn Muuse go-aan waxaan ku gaadhnay inaan Muuse bartiisii kusoo ceshano, uu madaxweyne noo noqdo, oo xitaa qaar badanoo markii hore kasoo horjeedaa nala socda. Muuse wax dhaama lawaa, lawaa wax dhaama.
Ma wallahi Muuse nin go'aan leh oo absolutely waxa weeyaa nin wax kala goyn karo ahaa, hadday dagaal noqoto, hadday cadaalad noqoto, hadday si kale noqoto, waa absolutely ninka dalka waa u qeeya, taa waa ogahay. Laakiin dee nin baa meesha hadda yimid oo dee miya ninka ka dulbado ma inqilaabnaa, ma ku laad ma ku kicinaa dee waayahay boqorka saaxib.
Kaalay ninkii adigu waan ku garanayaa, iminkaad igu soo maaxday, ka waran walma ninkii seediga loo ahaa baatay.
Ha dee inaafti waad garanaysaa maxaa
Niyow inaadeerow dee naga fogow inaadeer.
Inaadeer waa ku salaamay boqorada.
Inaadeer waan kaa qaaday sharaftayda, soo dhawow. Inaadeer dee naga fogow ahaaye inaadeer, gabadhaana waxba kama sheegi karna aad qabto waa dumaashidayo, anagu xaggaagaanu ka dumaashisanaynaa xitaa saa hadday noqoto, ma garat? Anagu wax kale ma naqaano, ma garatay? Adiga dartaa baanu dumaashigu odhanaynaa inantaa, ma garatay?
Of course waad ku khasban tahay inaad tidhaahdee.
Haa, laakiin han anaga naga dambe hanagu soo dheeraynin.
Dee maya, maana ku dheereeyeyba, maanaa wax idinka sheegay.
Ninkii inan qaba mise isaga maxay ahayd maynan buu inaga qabaa baan ka wadaa, mise maxaan ku dhahdaa?
Inaga inan nagama qabo, waa family Ciro.
Boqorada saaxiib baa siriga hayse, iga daayo.
Maxaa qaldan dee dumaashiga? Anigu seedi baan u aqaanayba ninka inanta inaga qabee, waa maxay?
Inagu haye, dhegeyso, aniga imaydaan fahmin ilaa hadda. Ninkani family Ciru inanka qabaa, inagu markaa Ciro ma nihin dee. Inagu waa ninka xaggiisaynu kasoo maraynaa. Eeg, inagu imika isaga dhankiisa baynu ka maraynaa. Maxaa la odhan jiray? Dumaashi maho.
Horta inaadeer macaan
Boqoradda may maqlaysaa?
Boqoradda inaadeer, horta mid baan horta qolkan dee kolley adiga alaho, anagu marti baanu ku nahay, laakiin inaadeer dadka kaa yara in yar ray ahaan kaa duwan kaa yara duwani soo inay dee soo warka ka guri maysid. Si kastoo loo wada dhashay haddana waa la isqabanaya, ilaa inoo wixii aan qaldan waa la iska qabanaya.
Oo inaad goormaad iga hortimi?
Maya, anigu walaalo horta maxaan ku dhahdaye, kaamaan hor iman, laakiin si yar baan ayaan wax kuu tusi lahaa haddaad dee iga yara dhegeysid.
Maya, maya, waan ku ogolay.
Maykaadi boqoradda, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaad soo qabataa kingi GT soo qabo.
Haa, soo qabo walaal, wuu loo baahan yahay dadka xitaa iyaga laftirkooda inay doodaane, markaasay meesha qurux badnaanaysa.
Soo qabo.
Ma hayaba kingi jitay.
Annaga haddaan Soomaaliya nahay been baa naloo sheegay sideedaba, ma garatee? Annaga been baa naloo sheegay. Si fiican ma lai maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, ha.
Waan soo qabtay
Xilligii doorashadu jidhay waxaa nala ku yiri annagu sideedaba anugu reer Puntland aan ahay. Horta annagu haddaan reer Puntland ahay, nin baa waawan khiyaaneeyey, Cabdiweli Gaas la dhaho. Wuxuu yidhi 41 jaamacadood baan ka baxayo, ciidda dhulka taalla aankii aqoon intaan ka qabo waxaan idinka dhigayaa dahab. Ma garatay? Annagiyoo dhan waa wareernay baan ku leenahay. Meel barxadda Garowe la yiraahdo intuu soo istaagay wuxuu ku yidhi habre soo dhaweeye aankee meesha aad taagan tihiin cagaha meesha xilligaan ku haysaan dahab baa ka soo baxaya. Saa waa isla qaadanayaan. Show ninkuba waa nin oday oo aan wax badan ku dhex jirin oo Maraykan ka yimi oo badanaa irbad ku shaqeeya.
Sida Ciroo kale wala ninkaas.
Haatan waagii dhaweetoo Somaliland doorashadu ka socotay, in anagu Soomaaliyaan nahay oo dadku waa abdhayd oo khadkaasay kala socdaan, idebaa nala wareershay. War Somaliland nin aqoon-yahana u soo baxayoy, war nin waxa soo baxaya khatarooy, war nin duulimaasiyey, war nin heedhe ciidoo dhan dahab ka dhigayo. Xilligaasaan waxaan is iri sheekadii Cabdiweli nagu gaaday oo kale. Haatan safarkii koowaad waxaa ii xigtay madaxweynihii waa hallaabay, annagana kii waagi marbuu naga hallaabi gaaray nacalaa shaydaan ku yaala, ma garatee? Inkastoo inkastoo anagu inkastoo anagu inkastoo anagu Annagu inkastoo aanu idinka xadaarisanayn oo odaygoo keliya ma aanu dirin, ma ogtahay, oo kuwa irbadda u qaada iyo kuwa badan iyo waxbaanu ku darnay oo qaqaban jiray, ma garatay?
War Cumar Maxamuud, war Cumar Maxamuud waa balaayo balaayo la qabsatay.
Dee annagaba waa qaar way waaba la raaciyo, qaar baa la socday, laakiin way ka furi kari waayeen suuligii.
Idinki
Qosol badanaa caawa.
Idinkii marka hadda kiiyoo kale nin marka bal waxa soo
Cumar Maxamuud meel daran buu ka laalaa weligiiba ilaa iyo jabhantii meel daran buu ka laalaa.
Oo idinka soo Mar labaad doorateen ninka ee mar labaad calanka surateen ee maxaan ku dhahdaa ee mar labaad soo kiciseen, ma cidda intaa haddaa weydeen, maxaa shantii sane ugu tuuri weydeen? Maxaa qaldan?
May, Deni iyo Cabdiweli ha isku khaldin. Haddii Deni iyo Cabdiweli ha isku khaldin, Cabdiweli Gaas iyo Deni ha isku khaldin.
Kan iminka jooga Dani baa la yidhaa miya?
Ninka labada
Oo arun waa run waa run, raalli ah.
Ninka labada jeer soo noqday waa Deni.
Deni baa la
Deni waa khatar beliya baxs weeye, ma halaabayo inuu dadka laayo ma. Marka waxaan rabnaa
Aniga ila yara khatarsanaabе maragti ahaane malaha haddaa kanaa idin anfacay.
Annagu marka annagu marka reerkan
Inaadan isku mid ma ahayn Deniga.
Annagu marka inaadee reerkan deris baanu nahay, heshiisyo badan baanu galnay, inkastoo ay ballantii badanaa xooggeedii nooga baxeen. Marka dhibi ma jidha, adiga iyagii qaar ka mid ah halkan soo saar, waa wareysanaynaa.
Oo kaalay oo kaalay Iminkaaba siyaasad leedihiin aada u weyn oo istaageertaanoo Ciro iyo Danay ay heshiis weyn leeyihiin oo $30,000 iyo waxbaa buu Danay ku taageeray baa la yidhiyo. Waxaan arkayay maalintii dhaweytoole iyadoo waxaan kugu uriyey xaaladdu xag sare maraysee, maxaa dhacayna Khaatuma u heshiiseen baa la yidhi, moogta? Khaatumana imika, Khaatumana imika anagaa wadana, moogtay?
May aniga
Cid ku dhici kartaa ma jirto.
May aniga adiga aan wax yar update-ka, adiga wax yaran update-ka adigo qofta la yidhaahdo boqoradda.
Khaatumada maxay? Abakaalay
Anaa ina soo galay dee.
Yaa.
Inaad maxaa
Muudka gal muudka gal, muudka gal, muudka kuma jirtid. Qofka soo kortay hadda maxaa ugu qoran?
Mooye, kuu qoran garamaya, muudkaan geliye. Warkaalay.
In adeer boqoradoy In adeer boqoradoy, anaa wax yar update kaa dhigaya.
Inaad run baan kuu sheegayaa. Waxaa tahay maya dee hadalkaan dhameeyo Maya, hadalkaan dhameeyo. Iminka waxaan arkayay idinkoo istaageersan marya casti oo sacabka isu tumaya qoladii marya casayd ee ninka seexday iyo reerkoodii. Anaguna Khaatumaanu taageeraynaa, ma garata? Anagu aqoon iyo adduun iyo cilmi mid kasta waan ku kordhin karnaa reer Khaatuma haddaanu taageerno, laakiin kuwan idi taageersana 30,000 oo dollar ee dadka ka ururseen oo soo siiseen, maxay idinku soo kordhinayaan?
Ciidan idinma soo diri karaan, adduun idinkuma soo kordhin karaan, wax alla waxay idinku soo kordhin karaan ma jirto.
Ka idhaa.
Maxaa ku taageerteen?
Hayadha waxaan hadaloo badan intaa iska daysaan, bahalladan aad ka wada caytamaysaan iska daaya, waa dembiye, ina bixina ka qaada. Waxay caydan Soomaalida macaybaa loo furay sawtan malaa'igtii aad daadiseen eed had iyo jeer media ka wada caytamaysaan. Walaa tilefoonadan jara.
Walla waa
Iska wada jara in adeer telefoonka simbal baan kusoo galnay.
Waka waa saacadii, waa xilligii, waa qoladii weeyaan markii hore qaylin jirtay imanka ilaahay ka cabsada, waa ilaahay ka cabsadigii hadda la soo
Waan dejiyeybe. Ninkii aan sheekada u waday dee habartan dhiman baa naga soo dhex gashay inaad
Dhamayso igu soo wareeji markaa.
Wallaahi waan kugu soo wareejinayaa in adeertayda xitaa su-aashay weydiinaysay adaan kaa hormariyey. Annagu reer Khaatumo haddaanu isnidhaahna taageera oo Subeera Will State aanu isnidhaahna taageera, ilaaha baan ku dhaartee wax walba waa ku taageeri karnaa, dad badle, berrile, adduunle, nooc walba le baan. Adigu dadkan saxaraa ilaahay ku abuuray ooman ee adiga ku xagxaganaya 30kii dollaraad habarta xabuubta, 30,000 ee dollaraad habarta xabuubta iibinaysa ka qaadeen aad u dirteen, maxaa ku taageerteen? Bal nooga sheekee, taasaan kaa rabnaaye. Siyaasaddaad wadaan waa mid nooc maa ma mid Khaatumo ujeedaanba?
Anigay dhegeyso, anigay dhegeyso.
Adeer Khaatumo annagaa taageersan. Haddaad adigu taageertay Ciro, anaguna Khaatumaanu taageeraynaa wallaahi.
Haye, ma dhamaysatay?
Waan dhamaystay, ku soco.
Horta haddii lagu yiri inta Somaliland intii kale laga tegay baa Ciro keliya la taageeray, horta been baa lagu sheegay. Waxaan rabaa marka wax yar inaan kuu dul istaago. Anugu markaa nin reer Puntland ahay oo siiba nin Majeerteena ahay. Anigu horta waxaan u socdaa kursiga Villa Soomaaliya oo Xamar oo ninka la yidhaahdo Xasan hadda ku fadhiyo. Daarood saaka kursigaa dooni karana 90% aniga weeye, oo Daaroodka kale kursigaasaa uguma socdaan. Xasanna wuxuu fahmay inaan kursiga ma ahay meel kale aanan u socon oo aniga qori fallaarlu iskaga kayhaya. Dad badan oo shurunshuurana waa laygu sameeyo, aniga lugaha igu dhiga. Haddaan wax yar adiga haddaan adiga wax yar taariikhda dib kuu celiyo, xilligii 60kii Soomaalidu saas oo kale iigu kacday oo dacalada laygu dhigay, ceelka Hargeysaan iska soo dhiibay.
Haye Sayid, soo dhawow.
Isaaq baan waxaan la samaystay alasaasi siyaasadeed, waa lay taageeray, dhaqaalaa laygu taageeray, sax, aqoon baa laygu taageeray. Allah u naxariistay Cigaalkow ha ka ahaadee, waa guulaysto, madaxweynihii baa noqday, Cigaalna ra'iisul wasaarihii buu noqday. Horta waxaa la kaxaystaa adigu markaa wax doonaysa ciddii ama wax kugu kordhin kadhaa ama dhaqaale kugu kordhin kadhaa ama aqoon kugu kordhin kadhaa. Anigu xilligaan idiin imi dhaqaalaan idinka faa'iiday, aqoon baan idinka helay, waa wada guulaysanay, waa sax.
Ku soco.
Hadda maanta anigu waa socdaa.
Ku soco, haye.
Saacadda aan kula hadlayo maanta inaadeer waa socdaa. Aniga marka Villa Soomaaliya waxaa lagu kala baxaa codka Dir Waqooyi baa lagu kala baxaa. Xaqiiqda haddaa rabti, Dir Waqooyi ninkay doortaan baa soo baxa. Anigu marka ma doonayo ninka la yiraahdo Ciro keliya, Cirana waa shaqs, laakiin maxaan wax ka doonayaa? Reer Saaqo dhan baa wax ka doonaya. Xaqiiqda markaa rabtid, cidda hadda ugu aqoonta badanoo ama ugu dhaqaalaha badanna waa garanaysaa moogta, ama ugu saamaynta badan haddaan hadalka
Marka waaye waaye shalay toole markuu Muuse Biixi dalka haystay waad ila dagaalamaysay. Dagaal baad igu soo qaaday anigoo reer Khaatumo, khalad iyo sax waxaan ku haystay dee dad isku kaaya direen. Dagaal baad igu soo qaaday, waan kala calaf qaadnay, waan kala dhammaanay. Adeerkay taladii dalka uu ka tegay, waxaan samaysanay Subeera Wel State wax la idhaahdo. Madaxweynaha iyagu waa Muuse Biixigaa beri lasoo dhaweynayo. Anagu ninkan Ciro iyo family Ciro midna ma taageerno, midna ma soo dhaweyno. Adigu shalay markuu Muuse haystay maa taageero kaamaanaan helin, oo dagaalkanba marka laga imaado alaansi siyaasadeed inagama dhexaynin. Hadda Ciraa taageertood $30,000 kusoo taageerta, taageerana aad u haysataa. Cira maku taageeri karaa? Adduun iyo aqoon ma kugu taageeri karaa? Family Ciro iyo Ciro ma kugu taageeri karaa bay kula tahay adiga inaad walaaladaa Khaatumo aad u soo adeegsato oo micnaha ay kula colaysiiyaan mooyaane, iyagu adduunyo ma kugu taageeri karaa? Ma dareemi kartaa taa? Midda kale, maxay ka yihiin Dir Waqooyi? Maxay ka yihiin adeer? Kursiga Dir baa lagu koraayo, waa Dir Waqooyi. Maxay ka yihiin iyagu?
Adeer ninkani waa In adeer waxa ii weydiisaa, in adeer waxa ii weydiisaa kuwinay hal su'aal baan weydiinaya ninka anaa Soomaaliya war haya. Kore horta anigu waxaan kaa dareemayaa inaad tahay gruuba kan la yiraahdo efta oo inaad adeer gacalisa inta badan iska cuqdadaysan. Oo
Sayidow noo kaadi dee walaal, sayidow noo kaadi walaal, aan ku soo gaadhnay.
hal su'aal baan weydiinaya in adeer hal su'aal baan weydiinaya.
Inaadeer maya, aan ku soo gaadhnayna yara sug sayidow walaal, on ku wataa inaadeere. Inaadeer reerkan yari Bal waxaad taageertay imka dowladda Garxajis. Dowladda Garxajis maxay kugu soo kordhin kartaa? Su-aashaa iga jawaab kasoo bax mudko. Dowladda Garxajis maxay kugu soo dhaweyn kartaa? Adduun ma haysato, aqoon ma laha, midna kuguma taageeri karaan. Anagu haddaanu maanta ku taageerno, adduun iyo aqoon baan kugu taageeri karnaa. Reer ballaadhano Subeer walaydhaabano siyaasadoodu shaqayso, ma garatay? Waad ogeyd, adigaa nala dagaalamay, iyagaa nala Garxajis baa nala dagaalamay, Habar Jeclaa nala dagaalamtay, Dhulbahantaa nala dagaalamay, ilaa abtinow cid wax nageeshay ma jirto. Waan taagana dhammaantiina dagaal baa hal mar nagu soo wada qaadeen anagoo Subeera wala waaye. Waan ka gudubnay. Maanta state baanu nahay, annagaa isku filan, annagaa maxaan dhadayay laabta garaacanino laandheera, laandheernimadana ilaa abad baanu nahay, awowgaa baa nagu yaqaanay. Maanta laakiin laangaabka Ciro iyo dadkan saxaraha ku nool iyo dadkan ooman ee dawarsiga bacda madow u sitaa halkay ku gaadhsiin karaan? Adiga nagu soo taageertay, soo dhistay, anagu Khaatumaanu taageeraynaaye, maxay kugu soo kordhinayaan? Ii sheeg. Ilayn Isaaq afkunbuu Isaaq ka yayay, saa Da'arood u tahay buu Da'arood kaa ballaadhanay 150-ka state le weeyaane. Anaguna Isaaq ma nihin reer yaroo kursi ku fadhiye, waxaanu nahay reeraha ballaadhanay 150-ka af ku hadlee. Adigu xaggaad Isaaq dhakada isaga saaraysaa? Adigu maanta waxaa taageertay Garadhi, Rayiislaa taageertay. Rayiisle muxuu kugu soo kordhinayaa? Bal nooga jawaabtaa.
Halkaa ii dhig marka, walaalay. Horta waa mahadsan tahay aad. Horta taariikhdu waa maguurtaan. Anigu horta Ciro ma taageerin, mana rabo. Anaa hadda kule, anigu waxaan ogahay anoo Puntland jooga, Ciro horta meesha la yiraahdo Somaliland laba degmuu ka degaa oo saxaraa, waa degmada Ceelaf Weyn iyo degmada Ceer Gaabood. Midna wax kama soo xaroodaan, waa sax. Laamiga weynna wax kama dego, waa sax. Anigu waxaan ogahay Somaliland inay ku dhisan tahay dekeda Berbera, ayraboorka Hargeysa iyo kastanka galbeedka Wajaale oo dhinaca Hargeysa galbeedka ka ah. Inta cidda deg inta Sug horta, intaa cidda degta waa garanaysaa.
Haye, kaana anagaa le.
Waxaan ogahay anigu taajiriinta Somaliland cidda ay yihiin, waa sax. Waxaan ogahay aqoon-yahaniinta Somaliland cidda ay yihiin, waa sax. Hal kale haddaan dib kuu celiyo xilligii aan lixdameeyadii, walaale, anigu waxa doonayey, anigu maxbar baadiye ari la joogto oo laba kaboodoo dacasa qabta baan u tegey, mise dad markaa gobol degan oo aqoon laan u tegey? Waa sax. Cirow markaas iyo reerkiisa iyo faamilku u badan yahay waxay joogeen bariga Burco oo abaara oo boor ka kacaayo. Waxba iguma siyaadin, waa xaqiiqda haddaa rabtid. Laakiin adigu waa ay raacday, waa ay taageerdhay, ra'iisul wasaarena waa heshay, cod iyo dhaqaalo labadaba waa bixis. Ilaa xilligaa inagoo alasaasi siyaasadeed lahayn, maanta Ciraa raacday. Ina adeer Ciro waxaan ku raaci karaaba ma jiraan. Waxaa tiri dhaqaalaa siisa, anagu dhaqaalo ma siin, shaqana iskuma aanu lihin. Anigu haddaan cid raacayo, ciddaan raacayo in adeer waa garanaysaa. Yaa wax iga bedeli kara? Yaase wax igu biiri
Horta inaader halo, inaader horta Ilaah ku dheershay beenta
Halkaa ii dhig marka.
Boqoraday, boqoraday.
inaga saar. Maya, maya.
Halkaa ma dhigi karaa boqoradda?
Ninka inadeerkay ma la hadli karaa?
Laba erey baan dhahaya.
Suga. Inaader horta, inaader yaro suga, kelmadun baan inankayagaa odhanayaa. Inaader horta beenta waa xaaraan, waana laysku cadaaba wax kastoo. Waati Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey qofka beenta sheegay anigayga mid maaha wuli. Adigu maxaad ku falaysaa beenta? Dhaqaaladani wuu siiyey Ciro lacag inay $30,000 tahay waxyaabo la sheegayo. Adugu wuu siiyey lacag, wuu kusoo taageeray lacag. Taas waa proof, waa caddaan, ma garatay? Laakiin waxaan anagu la yaabanahay ilaa hadda maskaxdayda gelila wax sababta waxaad Ciro ka faa'iidi doonto, waana isku kiin daawanayna anaguna Khaatumo ayaan wadanaa.
Inaadeer, aniga hadalkaysi Hadalkaysi inaadeeray 2 daqiiqo. In adeer horta waxa weeye, boqoradday waa ku salaamay. Nin horta ninkan anigu hadda kore geele igu qoran tahay, nin horta caqli haya maba ahaba. Adeeryadiisana waan dhegeystay. Wuxuuba taagan yahay aniga Ciraa waxay tari karaa. War in adeer, Ciro waa cadowgaaga. Eeg, Ciro in adeer waa cadowgaaga, waayo Somalilandna ma rabo oo dhinac buu ka duduminaya, reerkiisina waa la dagaalsan yahay, adigana adduunku kugu necab yahay. Midda kale, dadkan anigu waxaan la yaabay leh, Deni baa xildhibaano waqooyi ka raadiya. Inaad xildhibaanada waqooyiga Xamar baa lagu qortaa, ninkii Hawiye oo hadba meesha jooga baa qorta, ama ninkii Daarooda qorta. Farmaajo isagaa shalay wada qortay, berrina Hawiyaa wada qoranaya. Innaga siyaasad xumo waana qabsatay. Horta Deni siyaasadiisu aad iyo aad bay u xun tahay. Mar kastana adeer waa nin kabaha afka ku qaata, xataa kabaha gacmaha kuma qaato. Waa ninkii shalay annagoo nin Daarooda Xamar noo joogo oo wadankii iska baashaaleyna oo Hawiye leenahay kac fariiso, oo Xasan Gaar Gurta diyaaradaha ka dejinayna, oo adduunkii baashaaleyna, oo aan Hawiye meel dhan ka soo wada xirnay, waa ninkii naga furfuray oo yiri shalay waxa weeye anigu meesha waxaan u tegayaa inaan Farmaajo keliya bedelo. Ninkii yiri weye. Caqli xumo kasta waa ka suurtoodaa. Okay, maanta maxaa la rabay? Maanta Khaatimo maamul goboleed bay noqotay, hore bay u socotay, cidna wax kama baryo, kama baryato. Jabuuti bay tagtay, dhaqaalaha ugu badan buu Xasan Gaar Guurta siiyaa.
Inkamka ugu badan buu siiyaa. Xoogaa buu iscuqdadeeya, meel tegey. Haye, Xasan Gaar Guurta wuxuu rabaa isla Khaatumo laftigeeda. Wuxuu yidhi Ceeri Gaabana waa soo xirinaysaan, dhaqaalihii ku baxayaan aan siinaya, booliskiina waa siinaya, waa siinaya, gala buu yidhi magaalada.
War horta Boqoradda ninkan kaarkaaga xoqodhe.
Inaad kaga xoqolayna muud naga gal haddaabana
Inaad waa la garanayaa, waa nin Majeerteena weeyaa Sayid, waa nin la yaqaano.
Inaad muud naga gal, inaad waxaan muud naga gelin, inaad dhegeyso.
Inaad maya dee cay meesha ma taalo.
Nin la yaqaanaan ahay anuu
Inaadeer cay meesha ma taalo, kaftan baa yaala meesha. Caytami Sayidow, hadafka ma qof waliba rayi buu leeyahay, raygaaga ka hadal. Meesha rayiyaa laga hadlayaa, qofna in la caburiyo maaha.
Inaad dhegeyso, inaad aniga madaxweynuhu waa madaxweynahayga, waa dhaliili karaa, cid iga xigtana ma jirto, ana ehelkayga waa ogtahay, waan dhaliili karaa. Inaad marka waxa weeye horta taas weeye. Tan labaad, inaad group waxaa jira inaad F la yiraahdo oo gabar walaasheena khayr Allah siiye ay hogaamiso. Marka kaasna inaad arkacay dadka ka mid a, anagu dee waan dareemaynayo, dhibaato ma lahan, waa caadi, waa iska celinaa. Afkii Puntland anigaa ku hadlaya, SSC Khaatumo waa maamul jira, hore bay u socotay, Xamar bay fadhidaa. Hadda ugu dambaysa maanta isay u doodaysa, waa arkaysa golihii baarlamaanka dowladdii heer aanay maamul goboleedyada kala gaarin Xamar fadhiya bayba samaysaba.
Adeer, xin baaba loo wataaba, annagaaba xin u wadanee, maxaa ku helay?
In adeer adigu xil sooma wadato oo laandheernimo uma wadato. Xamar oo dhan bay lacagii ka qaataanin. Xamar maanta maamul goboleedka loogu kalsooni badan yahay.
Tuugan uu danay Taageerayo tuugan uu danay taageerayo, wallaahi bilaahi tallaahi, 95% adeer isagoo Khaatumo taageeraa u dhaanta.
In adeer iisug. In adeer ii sugdee, in adeer ii sugdee, in adeer anaa kule Khaatumo iyadoo maamul goboleed yara bay naga siyaasad badaysay. Run miyaarta in adeer mise been? Khaatumo iyadoo maamul goboleed yara oo sanad jirta bay naga siyaasad badisay. Khaatumaadu ma ciyaar ba umalaynaysaa? Maanta fiir, anigu nin reer Puntland aan ahay, nin Majeerteen aan ahay. Maanta golihii baarlamaanka
Weliba imikana maxaad u malaynaysaa adeer? Waa wadanaa markaanu ogaanay inaad idinkoo Majeerteeni Waay dhamayso, inaad sheekeer baan ku dhex marsanaya.
In adeer ii sugdee. In adeer ii sug, hadalkaan dhamaysanaya, in adeer hadalkaan dhamaysanaya, ii sug.
Marka aan aragnay inuu danay taageersan yahay Ciragiradhi oo uu lacaga soo siinayo oo iyaguna been iyo balaayo halkan sacabka ka garaacayaan oo reer Khaatumana ay rabaan inay iska kiin horkeenaan, anagu Khaatumaanu taageernay, naf iyo maalba Khaatumaanu ku taageerayna. Anugu adeer ninkaan ku horjeedno waanu la degaynaa, xitaa kuwu taageerayo.
In adeer ii In adeer ii sug, haddaba anuu xaqiiqda ka bidhaamiyahay. Khaatimo maanta maamul goboleedkeedii baa baarlamaanka fadhiistay. Madaxweynihii baa eri laga diiday baarlamaankii codayaan, waxay dhaheen madaxweyne arrinkaaga diidna oo la laabtay. Puntland maanta sidaa ma samayn karno, Jubbaland ma samayn karno, maamul goboleedyada dhan ma samayn karaanin. Eeg, Somaliland keliya taa samayn kartaa marka run laga hadlo oo hore. Somaliland tan hadda ma aha, tii horaa samayn kartaa. Tan hadda baaba'day ilo Ciro ninkan wadankii waa baabi'iyey, waa ninkan maanta halkaa joogo hehaabaya wey. Maanta maamul goboleedyadii Xamar buu ka qayb galaya. Maamul Soomaaliya waxay abaabushay buu maanta ka qayb galaya, waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah.
Cidda taageersan miyaad garanaysaa? Cidda taageersan miyaad garanaysaa? Adeerkayaa taageersan oo waxaa taageersan xildhibaanadayada Subeer Awal oo waxaa taageersan odayga aqalka sare ee Subeer Awal. Adeer, waa taageersanay anagu maanta Khaatimo, waxaananu la degaynaa wax allaaliyo wixii Ciro sinji kule.
Okay, in adeer marka sug, hadalkaan wadanaya. In adeer ay siyaasadda jirtaa waxay tahay Xasan Gaar Guurta horta yaa keenay? Xasan Gaar Guurtaha kan le ninkan walaalkiisa hadda waxaa arkay isagoo Daarood caaya, Shalashuur ku tilmaamaya, Shalashuur baa la necab kuwa kale. Adeer, cidno kuma nabca, innagaa wax neceb, innagaana xumaanta meelna gaarsiin. Shalay madaxweynihii Farmaajo oo jooga yaa dhaliilay? Innagaa dhaliilay, meesha ka saaray oo Majeerteena. Maanta Khaatimo yaa diidan oo xoogaa rafanayo, caayaya, marna meelaha kasoo baalkinaya, marna xoogaa diidan? Innagii weeye. Ninkan ogaadeenka markiisii ugu horreysay xukunka ku guuleystay oo Soomaaliga ah oo miskiinka ah oo halkaa taagan yaa dhibay? Innagaa dhibnay. No, run miyaa isu sheegnaa mise been? Ina adeer, anigu hadda waxaan ba ahay nin horta anigu mucaaradaan ahay oo Deni mucaarad baan ku ahay, ma garaat? Waa in adeer Deni aniga waxyaala aanan ka filayn buu galay, siyaasadii buu xumeeyey. Waa midoo hal mid baan ku wataa, ma dhaliilo, waa ogtahay, laakiin inta dagaalka argagixisada aan wadano in adeer anigu ma wato, dhaliili maayo, waxna ka sheegi maayo. Argagixisada cadowga intuu la dagaalamayo waan ku taageeray, laakiin wixii kaleeto anigu Deni kuma wato. Deni waxaan ogaaday in Khaatumo oo aan baarayay, waxaan ogaaday in Xasan Gaar Guurtaha aan cadowga u haysto in uu Khaatumo u dhow yahay baan arkay, oo tolkayba u roon yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Iyo ninka la yidhahdo Deni marka la isu fiiriyo. Deni reer Xamarka waxay ku
Maxaa soo dhexgeliyey? Inaad eri dhegayso,